Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin mar haddaad ka dhabaysan xukun madaxweynaha.
Wasaaraddana waxaanu soo jeedinaynaa in ballanqaadyada madaxweynuhu soo jeediyey ay kor joogtayso, lagula xisaabtamo shirkadaha laydhka ee gobol.
Dadka danyarkaa aad buu loogu wanaagsan yahay, in danyartan ka mid ah.
Madaxweynaha aada ugu hambalyeynanaa in go'aankiisii ahaa in qiimo dhimistii laydhka shirkadaha laydhka Gabiley uu go'aankii fulay.
Wuxuu ahaa 0.73, maantana waxaa laga dhigay 0.59. Halkaa waxaa looga sii socon doonaa in
Laydhkan la jebiyey ee madaxweynaha qaranku ku dhawaaqay markuu dalka qabsaday, waxqabadkii ugu horreeyey uu u ballan qaaday gobolka Gabiley waxaa ka mid ahaa laydhka. Laydhkiina wareegtadiisa ku soo baxday ee shirkaduhuna ku dhawaaqeen, wasaaradda tamartuna ay ka ahayd goobjoogga. Shacbiga reer Gabiley haddaan nahay aad iyo aad baan soo dhoweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waanu mahadnaqannaa. Laydhku waa waxyaalaha qof kasta oo Gabiley ku nool waa waxyaalaha uu taabtay, kuwa haysta iyo kuwa haysanba. Madaxweynaha qaranka waxaan ugu mahad celinaynaa ballanqaadkii ugu horreeyey uu sameeyey gobolka Gabiley inuu laydhka ka jebin doono. Laydhku markii hore waxaa 0.70, maantana halkuu marayo waan ognahay, farqi weyn baa u dhexeeya. Wasaaraddana waxaan soo jeedinaynaa in ballanqaadyada madaxweynuhu soo jeediyey ay kor joogtayso, lagula xisaabtamo shirkadaha laydhka ee gobol.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ka dhameeyey hadafkii ahaa inuu ummaddiisa leyr jaban u keeno. Ka Gabiley ahaan iyo ka dhalinyar ahaan iyo ka xisbi ahaanba waan soo dhoweynaa, waayo waxyaalahan ku dooranay ayay ka mid ahayd Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Cabdiraxmaan Ciro inuu waxyaalo badan oo horumara dalkan u keenayo. Kow, waxaan odhan karnaa ujeedkii markii ugu horreysay, safarkiisii ugu horreysay ku yimid gobolka Gabiley, wuxuu u ballan qaaday ballanqaado fara badan, hadday yihiin biyihii, hadday yihiin maxay ahaydee mashaariico kale oo jaamacaddii oo la kordhinayo, waxyaalo badan. Tii ayay tani ku jirtay oo waxay kala mid tahay maxay ahayd guud ahaan gobollada Somaliland oo dhan inuu jabiyo leyrka. Waana ku mahadsan yahay. Waa waxaan u doorannay xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad. Waxaan leeyahay madaxweyne, waad mahadsan tahay, Allah ku barakeeyo, waa ku duceyna insha Allahu tacaala. Xukuumaddaada iyo maxay ahaydee waxqabadkaagana waan garab taaganahay mar walba haddana bulshada reer Gabiley. Marka dadkii dayarta ahaa aad iyo aad bay u mahadinayaan, wayna maxay ahaydey bogaadinayaan leyrkaa jaban ee yeeshay gobolka Gabiley uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro u dhabeeyey. Wasaaraddu waa wasaaraddii maxay ahayd tamarta iyo macdanta, iyada ayayna khusaysaa. Waxaan leeyahay ka warhaya oo maxay ahaydey waxaa dhici karta maxay ahayd meelaha qaar inaan la gaadhin, tusaale ahaan gobollada oo dhan inaan wada gaadhin baa laga yaabaa. Marka maxay ahayd wasaaradda waxaan leeyahay waad mahadsantihiin mar haddaad ka dhabaysan xukun maxay ahayd leer jebintii madaxweynaha, idin waad mahadsantihiin.
Ku aad buu wanaagsan yahay in loo jabiyey, 100% baan ugu weynaa madaxweynaha. Dadka danyarkaa aad buu loogu wanaagsan yahay, in danyartan ka mid ah yaa. Markaa aad iyo aad baan halkaa ugu bogay madaxweynaha, 100% baan salaamaynaa.
Sheekh Yaxya Cabdullaahi Maxamed Muude. Maanta waxaan ku faraxsanahay oon dadka la wadaagaya bulshada reer Gabiley laydhkii amarkii madaxweynaha ee in laydhka dadka laga jebiyo, kaasi oo barasaabkii cusbaano durba waxqabadkiisii ay noo muujiyey. Guddoomiyaha Telesom Mudane Maxamed Xaaji Xaashi, maareeyaha Sunpower baan ku hambalyeynayo. Aad baanu madaxweyne kaaga mahad celinaynaa mar haddaanu nahay reer Gabiley, bulshada reer Gabiley, taasoo waxqabadkaagii muuqdo, ananu aad iyo aad iyo aad u hambalyeynayno, kaasoo waxqabadkaasi aanay bulshadii leyrka aan shidan karaynin ay waxtar weyn u noqotay oo dad badan oo leyrka iska bixin kari jirin iminka ay wax badan u tarayso. Madaxweyne, waxqabadkaaga durba uu noo muuqdaa. Barasaabka cusubna aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa iyo durba waxqabashadiisii ugu horreysa hadday leyrkii noqotay aad baan mujaahid kuu soo dhoweynaynaa, waananu ku hambalyeynaynaa, waananu ku faraxsannahay, waananu idinka mahad celinaynaa.
Waxaan madaxweynaha aada ugu hambalyeynanaa in go'aankiisii ahaa in qiimo dhimistii laydhka shirkadaha laydhka Gabiley uu maanta iyo wixii ka dambeeya uu go'aankii fulay. Madaxweynaha mar walba waxaa ballanqaadyadiisu ay shacabka Gabiley lagu dhiirigelinaya ambaanu u sheeganaa inay saasoo kale u fulayaan. Go'aankii kale biyaha macaana isna inuu dhowaan muddo maalmaha soo socda uu fuli doono insha Allah. Madaxweynahana gobolka Gabiley uu yahay gobolkiisii, Iyo gobollada kale ee uu ballanqaadkan u sameeyey sida u fuleen uu gobolkana u fulay, aad baanan ugu hambalyeynanaa. Kala jebiyeyna faa'iido badan u keeni doonaa bulshaweynta gobolka Gabiley ee danyarta ah, kuwa ganacsiga yaryar leh, ganacsiga waaweyn leh, maadaama yahay leyrhku waxyaabaha aad imka loogu tiirsan yahay, bulshaduna ay mar walba ay isticmaasho, hadday tahay busnisyada hoose iyo kuwa sare iyo kuwa dhexaba.
Ummadda uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaana nagu hambalyeynaynaa ballanqaad mid ka mida ballanqaadyadii madaxweynaha oo fulay oo ah layrkii. Layrkaasi wuxuu taabtay dhammaan baahiyaha asaasiga ah ee ganacsiga leh, ee guri leh, waayo waa wax maalin walba la isticmaalayo. Waxaana ku qornaa buuggii xisbiga kor u qaadista baahiyaha asaasiga. Dhammaantoodna waxay ku xidhan yihiin arrimahaas, kolba mid baa la hirgelinayaa. Waxaana leyrhku markii hore ahaa wuxuu ahaa 73, maantana waxaa laga dhigay 0.59. Halkaa waxaa looga sii socon doonaa in hoos loo sii dhigo maalinba maalin. Qarankeenna madaxweyne kasta wuxuu soo gaadhsiiyey meel, meeshaa uu soo gaadhsiiyey ayuu kii kalena ka sii qaadayaa. Macdantiiyo tamarta ku hambalyeynayaa inay daba gasho ballanqaadyadaas, inay sidoodii u fulaan.